Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Tabintan waxaan ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ku guuleystay inay soo yareyso farqigii horyaalka hogaanka wadankaasi Spain lagaga hayay, islamarkaana haatan nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ku guuleysanaysaa in ay saddex dhibcood iyagu ay ka dhigaan, taasoo ka dhigan Barcelona haddii ay badiso inta kulan ee ka hartay horyaalka lagu qiimeyn doono ciyaarta Camp Nou ka dhici doonta ee Clasico lugta labaad haddii uu eebaqadaro. Laakiin hubaal labaduba waa kufi doonaa, maalmo badan baana markaasi jiri doona, horyaalku aad buu u dheeryahay. Laakiin waxaan ku wadaa in saddex dhibcood oo nadiifa haatan Barcelona ay kasoo dhigtay, maadaama halkii laba dhibcood maanta ay lumisay, laakiin Barcelona ay diiday inay wax lumiso. Kooxda kubadda cagta Madrid waa lagu soo dhawaaday, sheekaduna waa fanole fare kama qodna. Caawa Barcelona guul weyn bay gaartay, guushaasi afar gool bay ku adkaatay, laakiin shabaqoodu clean sheet ma qaadan karayaan, mushkilad iyana ka haysta. Waan ka hadli doonaa, waan sharaxi doonaa Barcelona iyo weliba difaaceedu waxay kaga dhigan tahay goolashaasi faraha badan ee laga dhalinayo iyo weliba xaaladeeda guud. Laakiin guushaasi kooxda Barcelona ayaad arkaysaa in afar gool ay caawa mar kale ku badiyeen. Soo dhawaada muuqaalka, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaag muuqaalka, like ku dhiirigeliya, aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Barcelona waxay kusoo markaa lasoo shir tagtay xidigaheedii caadiga ahaa, iyadoona weerarka keliya isbedel lagu sameeyey. Caawa waxaa weerarka loo wakiishay Robert Lewandowski oo kooxda dhaawac kaga maqnaa, Lamine Yamal iyo Marcus Rashford ayaad aragtee markaasi. Sidoo kale qadka dhexe waxaa chance loo siiyey xidiga Frenkie de Jong, kaasoo markaa isagoo casaan loo taagay oo kooxda laga saaray kadib markii laba jaale u urureen. Tanina waxay culays ku markaa saari doontaa kulanka soo aadan, sababtoo qad dhexe oo ka kooban Fermin Lopez iyo Casado iyo Olmo waxa waaye adiga iyo ilmahaagaba waad ka adagtihiin ayay ka dhignaanaysaa markaasi. Laakiin Barcelona imtixaan baa u yaala marka laga soo laabto kulamada xulalka. Fermin, Olmo iyo weliba markaa De Jong baan lagu soo bilaabay qadka difaacyada marka la eego Araujo iyo Cubarsi. Garcia oo dambeed midig ayaanu aragnay booska Kounde, maadaama uu xanuun dareemayo ama mashaakil uu isagu dareemayo ama uu qabo. Markaa Balde oo ciyaarayay. Barcelona waxaad aragteen bilowgii hore iyagoo cadaadis sameynaya, isla markaana isku dayaya in kubadda ay joojiyaan, laakiin difaacoodu yahay high block. Markaasi high blockan bartamaha difaacyada iyagu oo imanayaan. Mar kale waxaad arkaysaa scenaariogii caanka ahaa iyo qaabkii Barcelona u ciyaareysay ayaanu ka aragnay. Laakiin guud ahaan Barcelona kulanka ciyaartay waxa waa qeyb degdegsiimo lahayd, cajiib ahayd, aada u qurux badnayd, kubad lagu raaxaystay lahayd. Macnaha labada kooxoodba waxay ahayn kubad weerar ay iyagu ciyaarayeen, bas maysan dhigan markaa. Sidaas daraaddeed qofka daawanaya uu ku raaxaysanaya, maxaa yeelay goolal fara badan ayaa la iska dhalinaya. Dabcan Barcelona dhanka weerarka iyagaa ku fiicnaa, maadaama iyagu ay dhaliyeen goolal fara badan ay ku guuleysteen markaa. Laakiin mushkilad markaa ayay qabeen Barcelona, weyna jirtaa mushkiladaas, hal iyo laba ma aha markaasi, waayo mushkiladda difaaca markaad eegtid. Tusaale, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa goolka koowaad iyadu dhalisay kubad penalty ahayd, kadib markii markaasi penalty laga dhigay kooxdii markaas iyadu ciyaareysay markaas, sababtoo ah penaltiga laga dhigay Barcelona waqti hore ayuu isagu yimid kubaddaasi, waxaana dhaliyey wiilkooda cajiibka ee Robert Lewandowski oo soo noqday 10 daqiiqa markay ahayd. Laakiin muddo yar kadib waxaad aragteen hal daqiiqa ayaa kasoo wareegatay, markaasi Carreras ayaa ka dhaliyey, kadibna Rashford ayaa caawiyey Robert Lewandowski oo gool labaad ka dhaliyey markaasi. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markaasi kadib markii xidiga Iglesias, ninka Iglesias, ninkaas Iglesias Real Madrid iyo Barcelona mar walba uu ka hortago waa uu ka dhalinaya, home iyo away mararka qaar waa uga dhaliyaa, mararka qaar markaasi kulan ka mid ayuu isagu dhaliyaa. Marka kulan kasta oo Iglesias oo kooxda kubadda cagta Barcelona ka hortagayo waa ninka ugu dhibaateeyay markaa. Sidoo kale Real Madrid aad bay u necab yihiin labaduba. Marka ninka waxaa leeyahay waa takhasusba, markaa labaduba kulan kasta waa soo xaadiraya. Laakiin qaybtii hore markaasi way dadaaleen, saas baa lagu marka dhammaadka qaybtii hore markay ahayd waxaad aragteen xidiga cajiibka ee Lamine ayaa gool dhaliyey. Goolkaasina waxa uu isagu ka dhigay 3-2 ciyaarta. Marka Robert Lewandowski ayaana assist kale ka helay Marcus Rashford, isaga ayaa 4-2 ka dhigay, waayo kubad madaxa ayuu isagu ku dhuftay. Markaa halkan markay marayso Barcelona waxay ka dhigan tahay wiilkooda cajiibka ee Robert Lewandowski saddex gool isagu inuu dhalinayo, yacni hat-trick ayuu dhalinayaa isagoo soo noqday, dhaawac ku maqnaa. Inta uu soo noqdo hat-trick isagu dhaliyo waa wax weyn oo Barcelona aada u caawinaya, sida kelmaddu macnaa u leedahay, waana wax qurux badan runtii. Laakiin mushkiladdu waxay ka timid kooxda kubadda cagta ee markaas Celta Vigo dadaashay, laakiin dadaalkeedu wax badan ma yeelanayo. Barcelona markaad fiirisid iyagu.
Maanta fursadihii ay heleen waxay ka dhignayd markaasi in ay ku badiyeen saddex gool iyo ka badan, waana ku guuleysay, sababtoo shan big chance bay iyagu heleen. Marka five big chance, marka 21 shoot bay iyadu tuureen, shan gool oo xaqiiqi baa laga badbaadiyey. Markaasi 723 pass bay samaysay kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale markaad fiirisid, waa labalaab marka laga hadlay ama ku dhowaad markaasi 400 iyo xoogaa bay sameyn. xG gooduna waxa uu ahaa 3.18. Kooxda kubadda cagta Barcelona, Flick waa nidaamkiisu waa cad yahay: iga dhali, waa kaa dhalinaya. Ani adiga ninka goolal badan markaasi haysta ayaa guuleysanaya. Sidaas daraaddeed Barcelona waxay ku guuleystay in goolal badan ay dhaliso, laakiin mushkiladda Barcelona waa halkeeda. Mushkiladdu waxay tahay difaaca. Nidaamkan high block ah ee offside-ka ku tiirsan ma shaqaynayo, sababtoo ah xidig dabaqi kara oo hogaamin kara ma laha. Qaybtii hore markaad fiirisid, qaybtii dambe wuxuu soo celiyey markii hal ay noqotay 1-1, De Jong oo isagu noqday xidiga la dhaqaaqaya ama markaasi saddexda la soconayaan, laakiin haddana iyo waxba kama soconayso. Markaa waa sii socotay markaasi. Marka Barcelona weerar kasta oo lagu soo qaado guusheeda waad gaari kartaa. Kow, goolhayo fiican ma haysatid, laakiin waxaa usoo noqon doona marka kulamada xulka laga soo noqdo wiilka Garcia. Sidoo kale cadaadiska si wanaagsan ma dabaqi karaan, waayo kubadda waa lagu joojinaya gooshoodu. Waa iyadana mushkilad kale culays oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay tahay inay si wanaagsan ula tacaamusho. Dabcan difaaciyan Barcelona mushkilad bay qabtaa marka, laakiin soo noqoshada Robert Lewandowski gool fara badan buu dhalinayaa, aad buu u caawinaya, waana muhiima. Haddaba horyaalku hadda waa furmaya. Saddex dhibcood baa hadda markaasi lagaga hayaa kooxda kubadda cagta Barcelona oo Real Madrid ay ku haysaa. Maxaa Real Madrid horteeda? Real Madrid waxaa horteeda iyaduna inay dagaalanto oo isa dhibco kala lumin. Dhibic kale oo aad lumisid waxay ka dhigan tahay hogaanka lagaala wareegay. Flick ogsoono, waqtidii ugu dambeeyay aad la ciyaareyseen Flick 100% ma ahayn. Flick xidigiisoo dhammaysan. Hadda markay usoo noqdaan Flick waa caafimaadayaa. Marba haddii uu isagu dhaqaaqana culaysku kusii ziyaada, sababtoo iclaamka hadaleyntiisu Xavi oo ku cusub xilaareedkiisu uu yahay cadaadis. Marka adigoo intaasoo dhibcood hogaan ku haya haddana lumiyey, waa mushkilad weyn oo kooxda kubadda cagta Barcelona sugaysa Real Madrid, maadaama iyadoo barbaro maanta lagu celiyay 0-0. Markaa waana ka faa'iidaystay kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin Barcelona mashaakil bay qabtaa. Mashaakilkaas difaaca, nidaamka offside-ka ku tiirsan ma shaqaynayo ilaa la helaa xidiga dabaqi kara. Xidigahaasi mana dhowo January in la helo xidig hogaamiyaha difaaca fakarka waqtiga la qabsan karo. Ma garanayo siday noqon doonto, laakiin nidaamkan koob Champions League meel dheer looga gaari karin, wala xitaa markaasi koobka markaasi aan lagu qaadi karin, way adag tahay, waayo horyaalku waa dheeryahay. Waxaad laga yaabaa inaad heshid marka kulamo kale oo aad soo laaban kartid, laakiin Champions League waa laba kulan laga yaaba ama kulan markaasi, taasoo halis weyn ku keeni karta kuna riibi karta markaasi. Laakiin waan sugi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Hambali aan leenahay, waxay hadda markaas iyadu iskeenaysaa dhibco jadwalka kala horeynta. Kaalinta labaad bay ku jiraan, waxaana ay haystaan 28 dhibcood. Kooxda hogaanka haysana, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, 31 dhibcood bay haystaa. Macnaha waxay ka dhigan tahay 26 gool bay dhalisay, 10 gool baa laga dhaliyay. 32 gool bay dhaliyay kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin difaaciyan bay dhibaato u tahay, 15 gool baa laga dhaliyay. Dabcan weerarka sidii sanadkii hore ma aha, laakiin maanta waxaa la amaanaya Lamine oo isaguna ku guuleystay in mar kale gool uu dhaliyo. Weli uu soo caafimaadaya Lamine, laakiin weli Barcelona mashaakilkeeda difaac waa taagayaan. Fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Salaam.